Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya soo mara tan iyo burburkii kadib. Haddaba riditaankiisa maxaa sababay oo degdegtan keenay in xilka looga rido? Muxuuse horseedaya? Arrimahaasi waxaa ila falanqeynaya Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha Machadka Heritage, haatanna ku sugan magaalada Toronto ee waddanka Canada. Cabdirashiid, adigoo soo dhowaanaya, bal marka hore iga waran, maxay tahay degdegtan xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Khayre?
Waad mahadsan tahay. Runtii intii waktiya waxaa muuqday kala aragti duwaansho badan oo baarlamaanka iyo ku saabsan maamul goboleedyada iyo xataa ra-iisul wasaaraha, lana xiriirta doorashada soo socota. Ay dadka qaarkiisna arkeen in, maxaa la yidhahdaa, doorasho haddii tii ay laga sugayo guddiga doorashooyinka oo Xaliimo Yarey ay madaxda u ahayd haddii la gaari waayey, in midii lagu khasbanaado oo laysla ogolaado la galo. Baarlamaankana waxaad moodaa inay rabeen in sharcigaas ay ansixiyaan la hirgeliyo taas. Marka baarlamaanku iyagoo ka dabaqtamahaya bay ra-iisul wasaarihii saaka runtii boobsiiyeen, haba noqoto inaan loo marin waddadii la yaqaanay oo ah in jaanis la siiyo oo uu yimaado oo isdifaaco oo la qiimeeyo. Madaxweynuhuna dee uu qayb uu ka yahay xilka qaadidaas oo uu aqbalay go'aanka ay qaateen, maxaa la yidhahdaa, golaha baarlamaanku. Marka uun 2020-ga doorashadeeda loolan ka jira baa maanta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa kalaafatay.
Cabdirashiid, marka la eego Farmaajo iyo Khayre oo dee nimankaas soo wada shaqeeyey ahaa, u muuqday niman waktigooda isla dhammaysan doona, weeraro badan oo siyaasadeedna isla galay, sida Jawaari oo xilka ka tuureen, arrimihii maamul goboleedyada, xaggee wax ka qaldameen?
Horta madaxweynuhu saa sheegtay muddo badan buu wuxuu ku faani jiray xukuumaddaada maxaa u qabsamay marka la yidhaahdo, xukuumad aan iskhilaafin oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan isku liqdaarnayn baan hogaaminayaa baa halhays u ahaan jirtay. Taas maanta dee ra-iisul wasaarihii oo maqan oo Dhuusmareeb ku maqan oo in saas loo boobsiiyey waxay muujinaysaa dee arrin weyn oo maaragtay. Xataa markuu magacaabay wuxuu yidhi ra-iisul wasaare iga fiican baan magacaabay, asaguna wasiirro ka fiican buu magacaabahayaa buu yidhi. Marka inay hadda maanta ra-iisul wasaarihii waqtigaas saas loo galay waa uun arrin ku saabsan sida dalka loo jihaynayo, mustaqbalka loo jihaynayo. Waxay soo wadeen iskuma ay khilaafsaneen, si fiican bay u wada wateen. Wuxuu eersaday markii u dambeysay buu ninkii asaga xilka labaad siiyey oo dee madaxweynaha ahaa baa ka shakiyey inuu kursigiisa u hanqaltaagay, sida dee xantu ay tahay, oo han siyaasadeed oo soo galay mustaqbalka inuu madaxweyne iyo wax ka fikarayay. Marka mawaaqiftiisana waa caddiisan waaye marar badan oo ma wuxuu la jiraa doorasho qof iyo coda inuu golaha wasiirada maruu shiriyey waxbuu sheegay, hadda markuu Baydhabo tegey wax kaluu sheegayay. Marka xoogaa, maxaa la yidhahdaa, laba, maxaa la dhahaa, laba qalbiyeynta uu macnaha bannaanka iskeeni waayey oo runtii ama madaxweynaha ku hoos jiri waayey ama ku hoos bixi waayey, waxaa dhici karta arrinta keentay in hadda isagoo maqan dee saas loo xilka looga xayuubiyo inay sabab u tahay. Marka xoogaa laba xoogaa dee welwelkaasuu go'aankiisa caddaysan waaya dhici karta inuu eeday.
Waay Cabdirashiidow, sidaad carabka ku dhufatay, Farmaajo taageerayaal fara badan iyo sumcadba waxa uu ku kasbaday wada shaqayntii isaga iyo ka dhexaysay ra-iisul wasaare Khayre. Marka kalsoonidii ay dadka qaar ku qabeen, tallaabadan ay qaadeen isaga iyo baarlamaanku ee xilka uu ku waayey Khayre, maxay u dhimaysaa sumcaddoodii?
Runtii horta nabad iyo nolol dadkii ahaayo dowladdan inay dalkan barismaad geynayso macnaha ku talagalay runtii way qaracmahayaan oo aad bay u dhibsanayaan. Dalkana runtii umaba fiicna in hardan siyaasadeed daqiiqadii ugu dambeysay la galo. Bulshada caalamka oo deen cafis laga filahayay oo ra-iisul wasaare Khayre siyaasad ahaan ninkii raba ha ku diiday iyo tiimkiisu way dadaalhayeen, deen cafiskay ka shaqeeyaan, bulshada caalamka xoogaa indheheeda waa buuxiyeen. Marka runtii kalsoonidii caalamku ay dowladnimada Soomaaliyeed ku qabeen dhaawac bay gaarsiinaysaa habkan laisku boobsiinayo oo ninka loo galay. Maxaa la yidhahdaa, dagaalka siyaasadeed oo waqtigan hadda aan loo baahnayn iyo meesha lagu galay laftigeedu, xaaladda lagu jiro dowladnimada uma fiicna, dhagaha shacabka uma fiicna. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba dhaawac bay ku tahay oo markay wada jireen bay xoog wada lahaayeen, laakiin habkan hadda ay isku legdeen oo weliba ra-iisul wasaaraha dibirta loogu dhuftay Runtii madaxweynaha dhaawac weyn bay gaarsiinaysaa, sababtoo waxa weeye awalna incumbent buu ahay. Soomaalida incumbentiga ama qofka xilka jooga maba isjeclaan jirinoo marka waqti ka dhamaado ilaa aadan cadday bixinayeen. Haddana tiimkiisiibaa tarar dhex galay. Hadduu laakiin farsamo iyo xigmad la yimaado oo dowlad midnimo qaran ka shaqeeyo, oo tiimkan hadda nabad iyo noolahayo hadda kala boodi isku soo iyagoo xataa kala galbadi isku soo aruursado, oo mucaaradka Xamar jooga la heshiiyo, oo mucaaradka gobollada jooga la heshiiyo, oo intaan siyaasadda ku jidha waa hal kooxe shaqadii loo idmaday oo shacabka inay u khidmeeyaan oo shabaabka dalkan nabad sidii looga shaqeyn lahaa macnaha qayb ka qaataan oo ama nabad ku keenaan ama dagaal uga adkaadaan, bulshada caalamka kasbadaan. Hadduu laba kacleeyana waa laba kacleeyey. Hadday ku qaraxdana ilaa daqiiqada u dambayso ra'iisul wasaarihiisii dubtay, ayadana hadde macnaha madaxweynayaasha ka horreeyay raadkay mareen bay marayaan. Laakiin runtii guur ahaan maalin la oran karo waa maalin dee Soomaalida iyo dowladnimada lagu faanfaani karo maahano.
Waaya Cabdirashiid, waxaa jirta in madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyadu ay Dhuusamareeb kusoo wada hadleen, heshiisyo hordhaca soo gaareen, waxyaabo fara badan halkaasi laga filayay. Marka arrintan ra-iisul wasaare Khayre xilka laga qaaday, wadahadaladii ka socday Dhuusamareeb ee ku aadanaa doorashada iyo sida laga yeelayo, maxay kusoo kordhinaysaa?
Wallahi horta dee xaalad cusub ay abuurtay. Xaaladda cusub haddii pragmatic la noqdo oo danta laga raaco, ilaa ra-iisul wasaarihii xilkii waa laga qaaday, baarlamaankii iyo madaxweynihii baa isagoo maqan shaqo ka qabtay, waana xalaal caleego. Hadda xataa raaca reeb ma uu samayn karo. Wuxuu isaga khasban yahay ama inuu isagoo xanaaqsan yiraahdo suxun baa la yeelay, ama uu mustaqbalkiisa ka fakaro, dhaho maaragtay waa aqbalay, kadibna uu siyaasaddiisa hadduu kasii shaqeynaya, hadduu ka harayo uu ka tashado. Laakiin siyaasiyiinta kalena sidoo kale waa pragmatic ama dantay ka raacayaan. Waa dhici kartaa markaas in laga tashado, war maxaan yeelaa oo dowlad waqti kumeel gaara oo 18 bilood shaqaysa, 2 sano shaqaysa, oo laisla leeyahay, maamul goboleedii wax ku leeyihiin, baarlamaanka wax ku leeyahay, mucaaradka Xamar jooga wax ku leeyahay, madaxweynuhu wax ku leeyahay, oo shaqo rasmiya qaban karta ma samaynaa? Waa waddo la mari karo, laakiin aan fududayn, sababto dad badan baa rabin Farmaajo in laba xarag isugu xirmaan oo 3dii sano u arkay inuu aada u wareeriyey, oo hadda inay laba intay ugu sii daraan oo ku xididaysto kolba kaclay aan rabin oo siyaasiyiina. Qaarna waa dhici kartaa danta inay ka raacaan oo dhahaan haye, asna uu xoogaa soo miirsado oo dhaho waxaan isku darsanno, hore ha loo socdo. Marka waxay ku xiran tahay sida banooniga loo cayaaro, ama waa lagu cirbin karaa oo inuu sii hoobto oo sii fashilmaan, oo ra-iisul wasaarihiisii iyo wasiiradii maanta hadlayay oo Islow iyo raggii xanaaqsanaa waa lagu sii kicin karaa, ama goboleedyada dhihi kara waa u jeednay saan filayn u noqday. Hadday rabaana dantay ka raaci karaan, waxay dhihi karaan ninka Khayraha waana daayey, ra-iisul wasaare aan ka qaadanayna. Ra-iisul wasaare bay ka qaadan karaan, xukuumad laisla leeyahay la dhisan karaa, shaqa laisla ogyahay lagu heshiin karaa. Marka waxay ku xiran tahay siday farsamada u cayaaraan. Soomaaliduna wax isku dayayana kuma xuma, iyo inay siyaasadda hadba turubka baandheeyaan, inay iska daba kalaabtaan oo macnaha heeryada iska cunaan hadda sida Khayre la yeelana waa yaqaanaan. Marka ayagaan ka warsugaynaa.
Waaya, haddii aad odorosto dabcan siyaasadda Soomaaliya aad baad u rogrogtaa. Tallaabadan la qaaday madaxweyne Farmaajo ma u sahlaysaa in uu muddada kororsado oo dhowr sano oo kale uu xilka sii hayo, mise waxaa dhici karta in xilligii doorashada loogu talagalay ama waktiba ha lagu dare in
Horta baarlamaankan xil uma kordhin karaan. Baarlamaanka waqtigaa ka dhammaaday. Waxay hadda Khayrana xilka uga qaadeen lana dig iyo ham leeyihiin waa waqti in loogu daray rabaan, 2 sano inay ku darsadaan bay rabaan, ama ha qirtaan oo afka ha ka qirtaan ama aysan ka qiran. Farmaajo marka baarlamaankan waxma tari karo. Ninkan dhaawacay maanta, ninkan ay dileen oo xilka ka qaadeen oo daldalaadda siyaasadeed ay ku sameeyeen, xukuumaddan ay ku sameeyeen, laftigooda dhaawac badan baa soo gaaray oo boobsinta ay boobsiiyeen iyo waktiga aan loo baahnayn oo xukuumaddii shaqana waday, wakti dadka laisku soo aruurinayay, hadda waxay keeneen wareer kala soo kordhiyeen. Marka asaga waxuma kordhin karto. Mustaqbalka siyaasadeed wuxuu ku xiran yahay mucaaradka Xamar jooga oo madasha nimanka la yidhaahdo oo laba madaxweyne hore ay ka mid yihiin iyo shanta maamul goboleed buu ku xiran yahay. Hadday ka aqbalaan inuu xukun 18 bilood, hal sano, 2 sano dowladda laisla samaysto, midnimo qaran laisla samaysto, hadday ka aqbalaan janis buu leeyahay.
Waaya Cabdirashiid, adoo soo koobaya, maxay kula tahay Farmaajo yuu soo magacaabaya?
Madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii hore Twitter buu ku magacaabay. Marka Twitterka isha ha lagu hayo, ciddii CV haysatana dee Twitterka ha usii marsiiso, laakiin anigu ma aqaan, isaan ka warsugayna.
Cid aad Isleedahay qofka noocaasa sharaxan oo lasii diyaarinayay?
May, wax fikrada kama haysto, mana runtii ma ogi, haweeraata fikrad kama haysto. Tanaa waan la yaabanahayba. Marka waa in dee asaga awoodda keliya oo dastuurka weyn uu haysto waa inuu ra'iisul wasaare soo magacaabo. Marka xataa dee go-aan weyn buu qaatay, marka waa inuu asaga chance la siiyo oo go-aankiis la yimaado.
Waaya, ugu dambeyntii, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha hadda xilka laga qaaday, dad fara badan oo Soomaaliya marka uu hadlayo iyo qaabka uu shaqada u waday waxa uu muuqday nin hogaamin wanaagsan leh oo dadka qaar sida ay ku doodaan. Maxaa lagu xusuusan doonaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre?
Walahi, Xasan Cali Khayre horta anigu weligay ma arag, inkastoo Xamar aan ku wada nool lahay, weligay ismaana arag. Marka shaksiyan runtii ma aqaano, laakiin dadka siyaasadda kula jira iyo xildhibaanadii, wasiiradiisa iyo dadka la soo shaqeeyey markuu NGO da ka shaqeynayay waxaas waan ka waraystay. Runtii uun ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa xiliyadan kumeel gaarka waa lagu xasuusan doonaa. Deen cafinta kaalintuu ka qaatay waa lagu xasuusan doonaa. Runtii kaalin fiican buu ka qaatay deen cafinta. Guud ahaanna, maxaa la yidhahdaa, inuuba dee intaas isagoo aan la bedelin uu survive gareeyey oo siyaasadda Soomaaliya oo habeenkii la wada qadanayo uu ka survive gareeyey, inuu farsamo yaqaan siyaasadeed ahaanna waa lagu fasiran karaa. Golihiisa wasiirada wuu ka adkaayo, wuu isku dibirtayoo nin gacan bira ku hayo ahaa. Guud ahaanna shaqo adag oo adag oo adag oo adag buu hayey, oo runtii qof kastoo Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqda isagoo la xagxaganayo oo la eedeynayo ka tagaa, laakiin waxyaaba badan bay qabteen, wax ka fiicanna way qaban kareen. Marka un taariikhda iyo waa nin dhalinyarada waxaa dhici karta inay tahay bilowgiisa siyaasadeed oo jaanso kale iska dhici karta.
Waya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha Machadka Heritage, oo isagoo ku sugan magaalada Toronto qadka Skype-ka igu warramayay.